أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, وkhayr alhadyi hadyu muxamadin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaal. Acaadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha muslimiinta. Waa mar kale iyo dersi kale, duruusteennii wakhtiyada kala duwan aan soo jeedin jiray. Waxaan kusoo jiray silsiladii xalaqaadkii, waa xalqadii lixaad, dersigii aan u bixinay dembi dhaaf ma rabtaa, Ilaahay dembi dhaafkiisa waxyaabaha lagu helo iyo asbaabaha lagu gaadho ama sababaha lagu gaadho. Waxaan kasoo waranay Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa in lagu helo dembi dhaaf iyo istikfaar Ilaahay uu kaa aqbalo. Waxaan soo aragnay itibaacu sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xalay aan soo aragnay ashahiidu fii sabiili illah, qofka Ilaahay dartii loo dilo diintiisa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii horeeyo kiisii dambeba dhaafo, Ilaahayna jannada dabaal siiyo. Qodobka afraad, sababaha lagu helo Ilaahay dembi dhaafkiisa waxaa ka mid ah alghazwu fii sabiili illah. Qofku rag iyo dumar Ilaahay jidkiisa, jid maaratay hirgelinta lagu hirgelinayo diintiisa inuu ka qayb qaato ayaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay dembi dhaafka uu ku siiyo dadka muuminiinta ah. Waxaa arrintaa u daliila
مالك يوم
min xadiisi Abaa Hureyra radia allahu canh qaala, wuxuu yidhi: mara rajulu min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam bishicbin fiihi cuyayna. Waktigii nebiga axad ama qof ka mida saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu soo maray meel yar oo buur kala jeexan ama laba buurood dhexdood. Bishicbin waxaa la yidhahdaa laagta buurta dhexdeeda, waddada yare la maro ee buuraha dhexdooda ka baxa. Fiihi cuyayna, waxaa ka soo boodaysay il biyo ah, il durdur ah ayaa buurta dhexdeeda kasoo burqanaysay. Fiihi cuyaynatu min maa oo cadba aada iyo aada u macaan. Fa acjabathu, ninkii bay cajab gelisay saxaabiga ahaa radia allahu canh. Wuxuu la yaabay biyahan macaan ee durdurka ah ee buurta dhexdeeda ka qubanaya. Marka muxuu sameeyey? Litiibihaa, quruxdeedii iyo nicmadeedii buu la yaabay, ayaa cajab gelisay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi naftiisii: low ictasaltu annaasa, war dadka buuqooda iyo magaalada buuqeeda intaan iskaga baxo, bal ka waran, fa aqamtu fii hada shicb, haddaan meeshan durdurkaa iska dego, biyahan ka dhaansado, beera ku samaysto, qoys iyo carruur ka amaamuto, Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo halkaas, bal ka waran meeshan barwaaqada, ayuu naftiisii u sheegay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ficil kumay kici jirin ilaa ay rasuulka weydiiyaan sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Saxaabigu wuxuu yidhi: walan afcala, arrintaana ma samayn doono, xataa iyo asta'dina rasuula allahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, ilaa arrintaa aan rasuulka idan ka weydiisto, meeshaan barwaaqada ah iskama degi doono, rasuulka ayaan weydiisan doonaa. Fadakara dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Rasuulkii buu yimi, wuu u sheegay, wuxuu yihi: rasuul allow, waxaan soo arkay meel laba buurood dhexdood durdur biyo ka shubmayaan oo cayn ah oo wax kasta aan ku beeran karo oo barwaaqaa oo nabadgelyaa. Haddaan dadka iskaga tago, halkaa iska dego oo aan noloshayda halkaa ka soo saaro, rasuul allow ka waran. Fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: laa tafcal, ha samayn, ha samayn baa lagu yidhi. Bal xadiiska aada u dhegeyso, aada u dhuux.
Waa adigoo inagu maanta adduunyada jacaylkeeda badahaynu u gallaa, been baynu u sheegnaa. Waxaad arkaysaa nin walaashii leh waa xaaskaygii, nin hooyadii leh waa xaaskaygii, hooyale wiilkeedii waa in maarata waa ninkaygii. Si aynu adduunyo u helo xudaamu dunya ayaynu wax kasta oo munkar ah oo ceeb ah oo caqliga basharka ku khaldan oo iimaanka ku khaldan oo diinta ku khaldan ayaynu si aynu adduunyo u helo, culimo iyo caamo, siyaasi iyo nin kale, haddaan dadka Soomaaliyeed reer guuraanahay, waxa weeyaan wax walba arrintaa waanu samaynaa. Laakiin saxaabigan radia allahu canhu wuxuu soo arkay meel bannaan oon loo tahriibahayn, loo dhoofahayn, dhibaata ka sokaynin, Ilaahay dhul uu dadka siiyey, qofku camiri karo, noolayn karo, isagu dhulkii mulkiyaayo, barwaaqo iyo biyo ka qubanayaan, ayuu rasuulka weydiistay sala allahu caleyh wasalam inuu iskaga nagaado oo dadka buuqooda iyo magaalada buuqeeda uu ka dheeraado. Arrintiibuu rasuulka u sheegay. Bal talada rasuulka dhegeyso sala allahu aley wasalam. Adduunyadu inaga qiimahay nala leedahay iyo rasuulka iyo saxaabada iyo jiilka aynu doonayno inaynu jannadooda gallo oo wixii ay ku guulaysanaynu ku guulaysano, bal sidaynu u kala fognay u fiirso. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: laa tafcal, ha samayn, fa ina muqaama axadikum fii sabiili illaah, midkiin Ilaahay jidkiisana uu wado ee dacwada ah, ee diinta ah, ee ilaalinta muslimiinta ah. Ila qofku fii sabiili illah markuu ku jiro waxa weeyaan isaga ayaa shaqaynaya, ubadkiibuu ilaalinaya, haweenkiibuu ilaalinaya, dhulkii muslimiintuu ilaalinaya, diintiibuu ilaalinaya. Qofku markuu noqdo askari Ilaahay. Lidaalik dhulkeennii xataa Soomaaliya ama dowlad kasta oo maanta muslin ah, ninka askariga ah ee daacadda ah ee ama booliska ah ama milatariga ah ee waxa yaree la siiyo ee xalaasha ah cuna, aan laaluush iyo qaadan yacnihii bulshada inuu fasahaadiyo, dirayskana u xidhay inuu dadkaa askariga ka dhigtay ee muslimiinta ah cadowga dibadda inuu ka ilaaliyo, hadduu boolis yahayna cadowga gudaha ka ilaaliyo, oo iyagu ay nabad ku seexdaan, fa huwa fii sabiili illaah. Adduunyada ninka taajirka ee bilyaneerka, ninkaa booliska baa ka ajar badan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Lidaalika baa rasuulku wuxuu ihi: laa tafcal, ha samayn, fa ina muqaama axadikum, midkiin inuu la joogo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa inuu midkiin ku jiro oo jihaado oo gaalada muslimiinta ka difaaco, ayaa afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaatihi, salaada qofkaasi uu ku tukado, fii beytihi, gurigiisa, 70 caaman, 70 sano ayaad salaad gurigaaga ku tukanaysay. Waxaa ka khayr badan hal mar oo jidka Ilaahay maalin ama 7 cisho ama bilintay doontaba ha kugu qaadatee Ilaahay jidkiisa aad u duushay oo Ilaahay diintiisa difaacday oo Ilaahay diintiisa hirgelisay. Laa tafcal buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, ha samayn, fa ina muqaami axadikum fii sabiili illaah, midkiin Ilaahay jidkiisa inuu laasimo oo muslimiinta difaaco oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo wakhtigiisaba uu ku biixiyo ayaa afdal, waxay ka fiican tahay, min salaatihi fii beytihi 70 caaman, inaad 70 sano gurigaaga salaadaad ku tukanaysay. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu alay wasalam, isagoo ninkii wacdiyaya: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Ilaahow yaqiinna si, Ilaahow, ilah waxaan weydiisanaynaa inuu yaqiinta axaadiistan iyo hadalka rasuulka qiimihiisa Ilaahay inuu laabteenna geliyo. Rasuulku wuxuu idhi: alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilaahay idiin dembi dhaafo, Ilaahay jidkiisa idinku dembi dhaafo, Ilaahay diintiisa inaad difaacdaan iyo dastuurka alle ee rabbaaniga ee Qur-aanka iyo sunnada bulshadu ay ku nooshahay, miyaydaan jeclayn buu yidhi, si Ilahay idinku dembi dhaafo oo wayudkhilakum, Ilaahay uu idin geliyo, aljanna, janno idin geliyo. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: uqzuu fii sabiili illah, war Ilaahay jidkiisa ku jihaada, dhiiggiina ku bixiya inaad gaalada difaacdaan. Maanta muslimiinta maxaa baabiyey? Maanta muslimiinta waxaa baabiyey adduunyaynu raacnay, aakhiraynu ka tagnay, cilmigii aynu isku difaaci lahayna nolosheenna aynu wax kaga bedeli lahayn baynu ka tagnay. Waxaynu noqonay dad yacni maaragtay baaba ah. Waxaynu nahay mujtamac dhan Oo waxa bulshooyinka kale sameeyaan iyagu isticmaala. Sidee baynu marka horumar u gaari karraa? Mid caafimaad iyo mid military iyo mid dhaqaale iyo mid dowladeed iyo mid hoggaan midnama gaari karno. Lidaalika waxaa habboon inaynu fahanno Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo jannada aynu ku maarata Ilaahayna gelinaya, in Ilaahay jidkiisa aynu isu taagno oo sharafteenna dib wax uga bedelo. Axaadiis saxiixa ayana kusoo arortay waan sheegi doonaa. Rasuulku wuxu uri sal ly slam: "Man qaatala fii sabiili illah", xadiiskan dheer, "uqzuu fii sabiilillah" buuhi, jidka Ilaahay ku duula oo diinta difaaca. Man qaatala fii sabiili illah, ninka Ilaahay jidkiisa ku dirira ee muslimiinta difaaca iyo dumarkooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dhaqaalahooda, fawaaqa naaqa, hal xigsinteed. Macnaha neefka geela ah marka la godlo ee la maalo, mar labaad baa la maalaa. Hashu intay xigsimoonaysaa ilaa 2 saacood, 3 saacood ba hasha la sugaa. Haddaad imaka maasho, haddana hadhow nirigta intaad u kiciso waad maali kartaa. Intee baa udhexaysa? 2 saacadood ilaa 3 saacadood ayaa la sugaa. Rasuulku wuxuu uhi: "Man qaatala fii sabiili illah", ninka Ilaahay jidkiisa ku jihaada, fawaaqa naaqa, xigsin inta hali ka xigsimoonayso oo mar labaad caana laga maalo, saacad ama 2 saacadood la sugo, ninka yacnihii intaa Ilaahay jidkiisa ku bixiya, wajabad lahu ljanna buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Axadkaas waxaa u waajibaysa jannada. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi iyo Axmed ayaa wariyey. Calaamatulalbanina waa xasan buu ku yidhi fii Saxiixi Ljaamic, maarata xadiiska 7379. Soo ma aragtid, walaalkayga muslimka ahaa, walaashayda muslimadda ahay, in Ilaahay jidkiisa oo qofku uu ka fikiro oo uu barto yacnihii xirfadeedii, oo uu noqdo dhakhtar daweeye dadka muslimiinta ah ee muslimiinta ilaalinaya, uu noqdo dhakhtar booliska muslimiinta ilaalinaya ee maaragtay tuugta iyo shayaadiinta ka ilaalinaya, inuu dhakhtarkii u noqdo ama injineerkii u noqdo ama kii hubka u sameynaya u noqdo, waa fii sabiili illah ayay noqonaysaa. Haddii gaalada doonaysa muslimiinta meeshay doonaanba ha joogaan, ama dalal kala duwan ama dalalka muslimiinta o dhan ama dhulka muslimiinta o dhan, qofku haddii uu difaacayana isaguna waa la mid oo xadiiska nas buu ku yahay, xadiiska nas buu ku yahay. Marka waxa weeyaan, marka jihaad fii sabiilillah laga hadlayo, dadku waxay xasuusanayaan yacnihii dadka maanta adduunka halaagay ee ISIS iyo maxaan ku dhahdaa kuwan kale dhulkeena jooga ee magaca shayaadiinta le iyo oo muslimiintii gumaadaya oo muslimiintii gaalnimo ku xukumay. Kaas jihaad maaha, waxa weeyaan waa maaratay waa dagaalka khawaarijta, nacuudu billah. Qofku muslimiinta inuu ku baxo oo uu yidhaahdo gaalba intaanaan isa soo gaadhin muslimiintii o dhan baa ridowday, cid kasta oo xukunka islaamka timaada baa ridowday, maxaan ku dhahdaa culimada muslimiinta xataa kuwa faasiqiintaabaa ridoobay, oo muslimiintii ay indhaha isla wada galaan oo shaqo aanay wadi karin iyo diintii ay fool xumeeyaan, kaasi jihaad maaha. Jihaadka laga hadlaya waxa weeye ummad kastoo muslimiinoo meel degani, sida dowladaha gaalada ee meel degani aanay ciidamo difaaca oo danahooda ilaaliya uga maarmaynin, ayaa dadka muslimiintiina ee hogaamiyeyaasha muslimiintaa leh ee dhaqaalaha leh ee bulshada leh ee meel degani waxaanay uga maarmaynin ciidan ilaaliya xuduudahooda iyo badahooda iyo cirdigooda iyo diintooda iyo iimaankooda iyo dumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo cibaadada Ilaahay ay caabudayaan iyo muqadasaadkooda. Lidaalika maanta muslimiintu markay baaba'een, kuwa inoo taliyana badankoodu ay noqdeen qaar yacnihii saragoyt, qaar meel kale laga keenay oo cid kale wakiil ka ah ee aan muslimiinta wakiil ka ahayn, waynagaa baaba'nay. Kuwan yacnihii wax dilayaana markay ogaadeen yacnihii caalamku madaxda muslimiinta inay iyagu keenaan, ayay maaratay xukaamtii takfiiriyeen. Haddana waxay takfiiriyeen dadkii muslimiintii xukumayeen. Dabeedna meeshii muslimiintii waxay noqdeen dalal fidno, dalal fidno. Meesha fidnadu ka bilaabantaa waxay noqdeen dhulka muslimiinta, meeshay fidnadu ku dhammaataa waxay noqdeen maaratay dadka muslimiinta, meesha xoolaha la dhacaa waxay noqdeen dalalka muslimiinta. Dadka ugu macnaha corruptionka badan leh ee ugu fasahaadka badan leh caalamka waxa weeye waa madaxda muslimiinta iyo dadweynahooda, walciyaadu billah. Dadweynahooda madaxdooda waxay ku doortaan corruption iyo qurun iyo interest iyo qabyaalad iyo masiibo. Kuwii ay doorteenna Ilaahay shayaadiin buu kaga dhigaa. Yacnihii lidalika rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, isagoo axaadiistan inoo sheegaya: "Idaa tabaayactum bilciina", muslimiintu marka ay kala gataan ciinada iyo ribada, Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqar, oo qof waliba wuxuu xoolo leeyahay iyo intuu guri dhistay uu ka fikiro. Waa kow. Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum, maxaan ku dhaha, marata adnaab albaqar, wa radiitum bizarc, aad raalli ku noqotaan inaad beeraley noqotaan oo dhulka uun camirtaan iyo adduunyo, wa taraktum aljihaad, naftiina inaad difaacdaan oo juhdi iyo jihaad la timaadaan, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Maaratay diintiinni iyo dalkiinni iyo dhaqaalihiinni iyo noloshiinni aad difaaci kari weydaan oo jihaadka, maxaan ku dhahdaa, xaakimkii daalimka ahaa maaratay runta u sheegi weydaan. Ilaa afdaluljihaad waa kelimatu, maxaan ku dhaha, xaq cinda suldaani aljaa'ir, kelimadda xaqa ah oo loo sheego ninka muslimiinta fasahaadinaya ee baabiinaya ee xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda iyo diintooda ku ciyaaraya, in xaqa loo sheego weye. Waa maaratay jihaadka ayay ka mid tahay. Marka waxaasoo dhan ka tagtaan buu rasuulku yidhi, ribada cuntaan, looda dabadeeda qabsataan, beeraha raalli ku noqotaan, jihaadkii Ilaahay iyo naftiina inaad ku difaacdaan oo maaratay nafti horayaal noqdaan aad ka tagtaan. Ilahay wuxuu yihi sallada calaykum dil, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli, laa yanzicu cankum, Ilaahay dulligaa idinka siibi maayo, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa ummaddani wixii ay ciziga ku yeelatay aad dib ugu laabataan oo qofku uu muumin noqdo dhab ah oo aan qabiil xukumin oo aan maaratay qoomiyadi xukumin oo meel la qoqobaa xukumin, ee ay xukunto Ilaahay berri jannadiisa gal. Dadkan waxa u wanaagsan Ilaahay dartii ugu samee, waxa u xunna Ilaahay dartii uga daa, waxa u xunna Ilaahay dartii uga celi. Maalintaas oo qura baynu guusha gaadhaynaa. Lidaalika dadyowga maanta adduunyada jooga madaxdooda iyo ciidamadooda way la xisaabtamaan. Qofkii la yimaada bulshadooda gaalada ah, wixii intereska dadka ay maaratay xukumaan ama ay ilaaliyaan ka baxsan qofkii la yimaada, maxkamad baa lala tiigsadaa. Innagana maanta masiibo weyn ayaa ina haysata, nacuudu billah. Waynu jabnay, Ilaahay baynu guul weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Guusha Allana in Ilaahay kitaabkiisa lagu laabto ayay ku jirtaa. Marka qodobkan oo ahaa qodobka afraad, istikfaar qofka doonaya Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya inuu adduunyo ka raadiyo maaha, ee waa inuu aakhire ka raadiya, weliba jihaad fii sabiilillah ka raadiya. Bulshada shaqooyinka loo qabanayo ee dhiigga lagu waraabinayo, shaqaba shaqada ay ka adag tahay ee bulshada muslimiinta aad u qabanayso, Ilaahay dartiina ugu qabanayso, ayay noqonaysaa maaratay jihaad fii sabiilillah. Kaas baana lagu helaa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo jannooyinkiisa sarreeya. Qodobka shanaad, waxyaabaha Ilaahay lagu helo dembi dhaafkiisa waxaa ka mid ah almowtu cala maaratay cala shahaadatayn maca iiqaani alqalb aw maca maaratay yaqiini alqalb. Qofku inuu Ilaahay tawxiidkiisa ku dhinto, yacnihii saacadda ugu dambaysa isaga oo yaqiinsan. Allahu akbar, waa masale aada iyo aada weyn. Haddaad yacnihii maanta waxba qaban kari weyday, haddaad qurbaad joogto, haddaad dhul fog joogto, haddaad muslimiintii wax badan ba la qaban karin, bal waxaad ku dadaashaa niyad saadiqa. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda meel kasta iga dhegeysanaya, anuu nafteeda ka bilaabaya iyo ehelkayga, qof walowba waxaad ku dadaashaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku dadaasho khaatimada inuu khayrkuugu khatimo. Kelimatu tawxiid in aad goosdambeed ka dhigto, waxay kaa rabto kelimatu tawxiidna iyo shuruudaheeda inaad la timaado, si Ilaahay marka aad dhimanayso kuugu abaaliyo kelimadii tawxiidaad jeclayd in Ilaahay kugu dilo. Bal xadiiskaa dhegeyso. Can Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee ansaariga ahaa, aabihii Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, saxaabadii iyagoo yaryar maaratay diinta soo gashay. Markii nebigu yanihii uu diray Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Maktuub iyo markuu u diray Muscab ibnu Cumayr iyo Madiina, waa dhalinyaradii Ansaar ee diinta soo gashay. Rasuulku sala allahu alay slam ee axaadiis saxiixa waxaa ku sugan inuu yidhi maalinta qiyaame Mucaad ibnu Jabal waxaa la keenayaa isagoo culimada islaamka ka horeeya in tuuriyo dhagax la tuuro. Caalimkii ummadda ayuu ahaa, caalimkii ummadda ayuu Mucaad ibnu Jabal ahaa radia allahu canhu. Lidalika Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi saxaabada axaadiis saxiixa oo musnadkiisa Cumar ibn Khadaab ku taala iyo masaanida kale iyo maxaan ku dhaha macaajinta kale iyo sunanka kaleba, wuxuu yidhi haddii geeridu igu degdegto ama dhibi igu timaado, laba ninun baan la baayactami lahaa buu yihi, ummadda Nebi Maxamed aan uga dhigi lahaa madaxweyne. Mid waxa weeye Abu Cubayd ibnu Jaraax, midna waa Mucaad ibnu Jabal. Labadaba waxaan ka maqlay buu yihi Abu Cubayd ibnu Jaraax rasuulkoo leh waa amiinu hadihi lumma, qofka ummaddan ugu aaminsan weeye. Wa kadalika Mucaad ibnu Jaballa Waxaan maqlay isagoo leh yacnihii culimada saxaabada ee rasuulka wax ka baratay isagoo derajo ka horreeya in dhagax la tuuray in leeg ayaa maalinta qiyaame la keeni doonaa. Dardaarankii rasuulku marka fulinaya Cumar ibn Khadaab. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam, saxaabiga siiradaa leh, wuxuu ka wariyey rasuulka annahu qaala, rasuulku inuu yidhi: maa min nafsin tamuutu, ma jirto naf dhimanaysa, maa min nafsin, nafi ma jirto, tamuutu dhimanaysa, wa hiya tashhad, iyadoo qiraysa, an laa ilaaha ila allah, in ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin Ilaahay mooyaane, wa annii rasuulullah, aniguna aanahay rasuulkii Ilaahay. Naf intaa rumaysani ma jirto. Waa kow. Yarjicu daakum ilaa qalbin muuqinin, tawxiidka Ilaahay la rumeeyey iyo rasuulkiisuna wuxuu u laabanayaa, yarjicu daakum, kiinaas wuxuu idiin maarata u noqonayaa ilaa qalbin muuqin. Hadalkaasi wuxuu ka soo baxay qof qalbigiisu uu arrintaa rumaysan yahay, iskama odhan. Ila waxaa jira malaayiin qof oo muslimiina oo maanta ashahaadanaya, nebigana qiraaya, oo maalinta qiyaame laga diidayo, bal qabriga lagaga diidayo, oo la odhanayo maxaad yacnihii tawxiidkan iyo rasuulka ka leedahay, oo odhanaya dadku waxay odhan jireen baan odhan jiray, oo la odhanayo maa darayta wamaa talayta, manaad garan, manaad akhriyin kitaabkii Ilaahay, maad fahmin baa la odhanaya. Lianna qofka tawxiidkiisu uu rasuulka sala allahu caleyh wasalam iyo Ilaahay uu rumeeyey, rasuulkiisana raacay, qofka tawxiidkiisu wuu ka celin waaye zinada, ka celin waaye sariqada iyo tuugada, ka celin waaye qabiilka, ka celin waayo shirkiga, ka celin waayo qoqobka, ka celin waayo inuu muslimiinta dhibo, inuu xoolahooda cuno, inuu wuxuu doono sameeyo. Kelimadda tawxiidkee uu odhanayaa wax badan u tari mayso, leanna kelimadda tawxiidkii waxay u baahan tahay camal bay u baahan tahay. Imaamu Bukhaari baa ku soo saaraya kitaabkiisa Kitaabu Liimaan, iyagoo oo leh yacnihii macnaha furaha jannadu waa kelimatu laa ilaha illa allah Muxamadan rasuulullah. Laakiin furaha jannada laa ilaha illa allah Muxamadan rasuulullah waxay u baahan tahay furo ma jiro ilkala-aan kuu furaya jannada. Lidaalika furo kastaa ilkuu leeyihi. Ilkaha si uu furuhu markaad jannada u geliso kuugu furo, ilkihii waxaa ka mid ah inaad Ilaahay wuxuu kaa reebayna ka hadho, wuxuu ku amrayna wixii aad ka awooddo inaad kala timaado. Ha faatuu maa amartu maratay, maa amartukum maratay ma stadactum wamaa nahaytukum canhu fantahu, buu rasuulku yidhi. Wixii aan laydin amro waxaa awoodaan kala kaalaya si jannada a u gashaan oo kelimadiina tawxiidkii ay u xaqiiqowdo. Wamaa nahaytukum canhu, wixii aan idinka reebayna, ila muumin ahlu tawxiida baa tahay, si tawxiidkaaga uu dhab u yahay waxa weeyaan ka hadh baa lagu yihi wixii maratay lagu diidana. Lidalika ba rasuulku wuxuu leeyahy sala alla alay slam xadiiskan Mucaad ibnu Jabal, ninka sidaasa ma jirto naf dhimanaysa iyadoo qiraysa tawxiidka leh, tashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, daakum maxaan ku dhaha ilaa maaratay qalbin yarjicu daakum ilaa qalbin maaratay muuqinin, arrinkaas kaasoo yarjicu daakum kiinaasoo u noqonaya ilaa qalbi muuqinin, qalbi Ilaahay rumaysan rasuulkana rumaysan, maxaa dhacaya? Ilaa gafara allahu laha. Wataa ila waxaynu ka warramaynay sababaha Ilaahay uu dunuubta ugu dhaafo muuminiinta. Qofka noocaasa ee tawxiidka noocaasa Ilaahay hortiisa la yimaada, hee, ilaa gafara allahu, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa lahaa, kelimadda tawxiidka daraaddeed baa Ilahay ugu dembi dhaafaya. Lidaalika maxaa muhima in aynu maxaan ku dhahdaa in aynu tawxiidkeenna hagaajino. Ikhwaanii fillah, tawxiidkeenna inaynu hagaajina waa muhim. War tawxiidka aan ku dadaallo haddaynaan wax kala haynin. Haddii dowladnimadii naga xumaatay, haddii hoggaankii naga xumaaday, haddii maanta yacnihii maaratay xataa yani dhibaato badan maadaama ay maanta aynu na haysato, waxa weeyaan tawxiidka bal aan ku dadaalo, tawxiidkeenna aan dib u hagaajino. Xadiiskaa waxaa wariyey Imaamu Axmed wabnu Waaja, waxaana taxsiiniyey Calaamat Alalbani fii Saxiix Uljaamic, ayaa wuxuu ku soo saaray raqamka 5739 ayuu ku soo saaray. Ilaahay idin barakeeyo. Qodobka maanta ugu dambeeya, oo ah qodobka lixaad, waxyaabaha Ilaahay dembi dhaafka uu inagu siinaya waxaa ka mid ah Ilaahay cabsidiisa.
Dadku qofba qofka uu Ilaahay cabsidiisa laasimo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dembi dhaafaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. War muuminiintiyo, haddii Ilaahay aa ka baqataan, yajcal lakum furqaana, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa inuu xaqa iyo baadilka idin kala saaro. Qalbigiina ayuu Ilaahay iimaan ku camiraya. Wa yukafir cankum, Ilahay wuxuu idinka dhaafayaa sayi'aatikum, xumaanihiina oo dhan buu idinka dhaafaya. Wa yukafir cankum sayi'aatikum. Maxaa kaloo dhacaya? Wayakfir lakum, Ilaahay waa idin dembi dhaafaya. Wallahu Ilaahay dulfadl, waa Ilaaha dheeraadka u saaxiibka, dheeraadkii alcadiimi weynaa. Suurat Alacraaf aayaddaa waxaan ka fahnay in tattaqu llah waa shard. Haddaa Alla ka baqataan maxaynu helaynaa? Haddaynu shardigaa fulino waxaynu helaynaa qodobka koowaad, yajcal lakum furqaana, xaqa iyo baadilka Ilaahay noo kala saaraya. Maanta muslimiintii maxaa haysta? Baadilkii iyo xaqii baan inoo kala caddayn. Dadka badankoodu qofkii xaqa waday garan maayaane, isagii bay la dirirayaan oo la dagaalayaan. Dadka muslimiintu badankoodu qofkii baadilka waday ayay baadilkii ku raacayaan, leanna xaqii iyo baadilkii baan inoo kala socnayn. Lidaalika Ilahay wuxuu leeyahay haddaa Alla ka baqataan, Ilaahay wuxuu idinku abaalin doonaa yajcal lakum furqaana. Ilaahay xaqa iyo baadilku idin kala saaraya, minhaaj cad buu idin siinaya, iimaankiina ayaa la kor yeelaya. Wa yukafir, shardiga labaadna waa maxay? Wa yukafir cankum sayi'aatikum, dunuubta aynu galle sayi'aadka ah oo dhan baa Ilaahay naga qarinaya. Culimada qaar baa ku fasiray sayi'aadka yacnihii dunuubta aan kabaa'irta gaadhsiisanayn. Culimada qaar baa ku fasiray wa yukafir cankum sayi'aatikum, wax allaale wixii sayi ah, hadday kabiiro tahay iyo hadday maxaan ku dhahaa saqiiro tahay, Ilahay wuu idinka dhaafaya oo wuu idinka qarinaya. Wayakfir lakum, Ilahay wuu idin dembi dhaafaya. Wallahu Ilaahay dulfadl, waa Ilaaha dheeraadka u saaxiibka alcadiim. Laakiin waa in cabsi laga helaa. Aayadda kale Ilahay wuxuu leeyahy Suurat Alacraaf bay taasi ahayd, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Waa aayaadka istiftaaxa inta badan culimadu ku furfurato markay mawaadiicda ka hadlayaan, rasuulkuna uu ku furfuran jiray aayaadkan. Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, waar kuwa muuminiinta ahaw, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, wa quuluu qawlan sadiida, waxaad tidhaahdaan hadal toosan. Haddaa hadal toosan tidhahdaan maxaa sameynaan oo Ilaahay ka baqataan? Haddaa Alla ka baqataan oo hadal toosan aad tidhaahdaan maxaynu helaynaa? Yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina Ilaahay islaaxinaya. Waxay la mid tahay yajcal lakum furqaana. Furqaanka iyo acmaash saalix waa isku mid, waa isku macni labada aayadood. Yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinoo dhan baa Ilaahay hagaajinaya. Kadibna wayakfir lakum, dunuubtii baa Ilaahay idinka dhaafaya. Waman yudic illaaha warasuula, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, faqad faaza, kaasi waa liibaanay. Jaamacaddii imtixaankii Ilaahay imtixaamay wuu ka gudbay, wuu liibaanay, vows buu ku dhacay. Faqad faaza fawsan cadiima, Liibaan cadiima ayuu ku dhacay baa la yidhi. Ilahay wuxuu yidhi labada aayadoodee kale oo iyana aan inoo soo dooray xagga taqwada, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb, kuwa Rabbi kaga baqda marka aanay Rabbi hortaagnayn qaybka. Ila Ilaahay maanta inagu qeyb baynu ka nahay, isagu qeyb inagama aha. Ina Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbi, Ilaahay qalbigeenna ayuu kala teeday. Naftaada waxaanad ka ogeyn buu Ilaahay nafteenna ka ogey, laakiin innaga ayaa maanta Ilaahay aan u jeedin. Lidaalika qofku markuu macsi samaynayo Ilaahay qeyb buu ka yahay. Hadduu arkayo inuu Ilaahay u jeedo muu sameeyeen. Marka qof Ilahay ka baqaya weyaan. Ilahay wuxu uhi ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgeyb, kuwa Rabbi kaga baqda inta aan Ilaahay la horgeynin, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, abaal bay leeyihiin oo kabiirun weyn. Suuratu Tabaarak Ilahay mar kale wuxuu uhi inamaa tundiru man itabaca dikra, Nabiyullaahi Maxamedo waxaad u digaysaa cidda raacda Qur'aanka oo wa khashya araxmaan. Haddaynu dikrigaa ku fasiro Qur'aanka, laqad maaratay anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluun, ama maaratay wa anzalnaa ilaykum maaratay dikra, Qur'aankaa lagu fasiray. Inamaa tundiru man itabaca dikra, waxaad u digaysaa un kuwa raaca dikriga Ilahay, kitaabka Ilahay, wa khashya araxmaana, Rabbi ka cabsada. Maxay kaga cabsadaan? Bilgeyb, iyagoo qeyb kaga sugan.
Ilahay wuxu uhi kuwa fabashirhu, u bashaare, ugu bashaare kaaba la fabashir kaa waxaad ugu bashaaraysaa kuwa Rabbi qeybka kaga baqda ee kitaabka Ilaahay raaca, waxaad ugu bashaaraysaa wa khashya araxmaana bilgeyb, fabashirhu, waxaad ugu bashaaraysaa bimakfira, dembi dhaaf in Ilaahay siinayo, iyo wa ajrin, abaal oo kariimin wanaagsan. Allahu akbar. Suuratu Yaasiin. Wakadalika min xadiisi Xudayfa ibnu Yamaan qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, nebigii wuxuu yidhi: ina rajulan xadarathu mowt, nin ayaa waxaa ku soo xaadirtay geerida. Xadiiska aada u dhegeysta, waa xadiis la yaab leh, subxaana Allah. Nin baa waxaa la yidhi waxaa ku soo xaadirtay geeridii baa kusoo xaadirtay. Allahu akbar. Geeridii ayaa kusoo xaadirtay. Markay geeridii kusoo xaadirtay, geeridii markay kusoo xaadirtay, lama maaratay lamaa aysa min alxayaa, ee uu noloshii ka quustay, ayaa awsaa ahlahu, wuxuu u dardaarmay ehelkiisii. Maxaa looga jeedaa? Wiilashiisii iyo gabdhihiisii iyo reerkiisii buu isugu yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: idaa mittu, war niman yahow, markaan geeriyoodo, fa ajmacu lii xataba, waxaa soo ururisaan xaabo, soo ururiya kathiiran badan, huma dabadeedna awru naaran, xaabadaa dab weyn ka shida, xataa idaa akalat, aniga marka igu tuura jirhkaygii, yani meydkaygii, xaabadaa iyo dabkaa, maaratay crematory ama cremation baa la yidhahdaa. Nimanka Hunduuska iyo nimankan loo yaqaano Buudiiska iyo Hunduuska iyo marka uu qofku geeriyoodo way gubaan xataa xaasaskiisa. Imankay human rightskan iyo adduunkan waxoogaa infitaaxa sameeyey laga joojiya, xataa maca xaaskiisa lala gubi jiray, walciyaadu billah. Beryo dhaweyto ayay soo gaadhay. Marka wuxuu yidhi waa dhaqano yacnihii meelo fog iyo Ibliis ka yimi. Ibliisku lacnatullaahi calayh, yacni dadka mar walba wuu halaagaa, wuxuu ku hubsadaa naarta. Lidaalika saxaabigii waxoogaa xiddada lahaa radia allahu canhu, ee inta nebigu uu saxaabada uga dhigay madax, kadibna yidhi intay waxoogaa iskhilaafeen, riwaayaadka qaar waxay leeyihiin xiddadii baa keentay, ee yidhi maxaan ku dhaha, rasuulku ma idin yidhi maaratay adeeca, adeeca ma idin yidhi? Qaaluu nacam. Qaalad soo gura buu yihi xaabo, xaabay soo gureen. Shida buu yidhi, way shideen. Gala buu yidhi. Saxaabadii way iskhilaaftay, waxay yidhahdeen: war innagu markaynu Nebi Maxamed raaxaynay naar baynu ka soo cararnay kufri, waxaynu ka soo cararnay naar, naartii imaka aynu gallo miyaa diintu ina amraysaa? Maya. Way soo caqli celiyeen, waa diideen. Cabdillahi ibni Xudaafa Asuhmi waa diideen. Markay diideen ayaa loo soo noqday rasuulkii sala allahu alay slam. Qisadii bay rasuulka u sheegeen ridwaanullahi calayhim. Wuxuu ku yidhi: low dakhaltumuuh, haddii aa geli lahaydeen dabkaa uu shiday amiirkiinu, labaqiitum fiihi ilaa yowmi alqiyama, oo kama qaala Mustafa sala allahu alay wasalam, ilaa maalinta qiyaamaha ku jiri lahaydeen. Inama daacatu, wuxuunbay noqotay daacadu wixii Ilaahay diintiisa waafaqsan, haa, laakiin laa macsiyata ma jirto, laa daacata maaratay fii macsiyati illah, Ilaahay macsidiisa iyo naftaada inaad disho, ina Allaha kaana bikum raxiima, waa macsi. Daacad wuxuunbay noqotay fii sabiili illah, qofka inaad liajli illah inaad ku adeecdo. Marka ninkan markii geeridu kusoo xaadirtay ee uu arkay inuu dhimanayo, ehelkiisiibuu u yeedhay, xaaba soo gura buu yidhi, dab shida, aniga igu rida, idaa akalad laxmi, markay hilibkayga cunto oo khalasad ilaa cadmi, lafahayga ay madhisa naartaasi, fakhuduuhu, hilibkii wixii ka soo haray iyo lafihii qaada oo fadxanuuha, waxa weeyaan jejebiya oo geliya, maxaa la dhaha, bahalkan tibiya mooye ku tuma, ama haddaa miishiin haysataanba ku shiida. Waa kow. Fadaruunii, dabadeedna dambaskii iyo wixii aa burburiseen waxaa ku firdhisaan filyami, badda, intaad la tagtaan xeebta, fi maaratay fii yawmin xaarin aw maaratay raa'ixin, riwaayaadka qaar oo shaku raawi, maalin kulul ama maalin dabayli ay jirto, Waxa weeyaan badda ku firdhiya. Sidii bay yeeleen carruurtiisi iyo ehelkiisi. Fa jamacahu Allah, Ilaahay baa baddii u waxyooday iyo dhulkii oo dhan, riwaayaadka qaar. Markaasaa waxa dhulku soo keenay iyo baddiba wixii ay ninkaa jidhkiisa ka haysay, Ilaahay baa soo nooleeyey. Fa jamacahu Allah, hortiisuu Alla soo joojiyey. Fa qaala lima facalta, addoonkaygiiyow maxaa kugu kalifay in naftaada aad tagsiiso weliba aad tirtirto? Qaala wuxuu yidhi ninkii, Ilaahay baa ka hadalsiiyey, khashyatak, Ilaahayo waxaa igu kalifay cabsi adiga aan kaa baqayo inaad i cadaabto baa arrintaa igu kaliftay. Alle subxaana wa tacaala fagafara lah, Ilaahay wuu u dembi dhaafay. Xadiiskani saaxiinka iyo sunanka ayuu ku wariyey. Waxaan ku gebagabeynayaa macnaha dembi dhaafka uu ninkani helay cabsidii uu Alle ka cabsaday, ilay dembiiluu ahaa, bani aadamkuna waa dembiile, kullu ibni aadan khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Ninkani maadaama uu gef badana ahaa, riwaayaadka xadiiska sunanka ku yaalla wuxuu leeyahay lain qadaraniy Allah an yuciidanii, haddii Ilaahay awoodo inuu isoo celiyo, layucadabanii cadaaban laa yucadibhu axadan min alcaalamiin, Ilaahay wuxuu cadaabi doonaa cadaab axad adduunka aanu cadaabin. Marka maadaama uu macsidii Alle uu sameeyey iyo haybaddii Alle uu ka haybadaysan waayey, uu og yahay Alle inuu kula kulmayo Allana cadaabayo, cabsidaasaa waxay keentay inuu la yimaado inuu is idhaahdo bal waxaad samaysaa tab aad Alle kaga fagan karto oo Alle aanu kuu soo celin doonin. Lidaalika waa kaa yidhi lafahaygi iyo jidhkaygi iyo dhiiggaygi iyo waxaygiiba intaa i tirtirtaan adduunka cadam ka dhiga, in Alle dadkaba cadam ka abuuray ayaa ka qarsoontay. Lidaalika culimmadu waxay idhahdeen arrintani kufri bay keensanaysaa. Marka qof cabsi ay gaalnimo ku riday oo Ilaahay qudradiisii beeniyey iyo Ilaahay adduunka inuu abuuro soo celin karo baa Ilaahay haddana u dembi dhaafay, sidee loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa nacam, waxay culimmadu qaacide ka qaateen kullu man waqaca fi lkufri laysa bikaafir. Qof kastoo gaalnimo ku dhacday, gaalnimo maxaan ku dhahdaa, gaalnimadaa uu ku dhacay kuma gaaloobo. Kullu man waqaca fi lkufri laysa bikaafir, xadiiskan baa laga qaatay. Oo ninkani isagoo qudradiisii Ilaahay beeniyey waxaa ku kalifay cabsidii baa ka xoog badatay oo maskaxdiisii qaadatay. Lidaalika qofku hadduu khada ku dhaco isagoo masalo doonaya inuu xoojiyo, haddii masaladii kale ay ka hoos baxdo, waxyaabaha Ilaahay ugu cudurdaaray ka mid tahay. Lidaalika qofka haddii gaalnimadu ku kalifto jahli, haddii ku kalifto cabsi, Xaatib ibnu Abi Baltaca cabsi baa ku kaliftay inuu camal kufriga ku dhaco rasuulkii oo Maka aadaya oo gaaladii mushrikiinta ku duulaya oo fatxul Maka u socda, waa kii islaantii daciinadii u dhiibay warqadda ee Cali bni Abi Daalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Miqdaad ibnu Asad iyo Rawdal Tukhaakh lagu soo qabtay ee islaantii laga soo saaray warqadii iyadoo madaxeeda ku tidicday ee la yidhi maa haadaa yaa Xaadib, Xaadiba waxani waa maxay? Ee yidhi maaratay falaa tacjal, maaratay haygu degdegin rasuulkii Ilaahayow, maaratay calaya fa innii lam afcalhaa daak, arrintaa umaan samaynin kufr iyo riddo iyo nacay baan diinta necebahay. Laakiin wuxuu xaliif la ahaa reer bani maxaan ku dhahdaa nimanka la dhaha reer bani Cabdilcuza, Khadiija bintu Khuwaylid bintu Cabdilcuza iyo reer bani Asad Zubayr ibnu Cawaam iyo reerkooda ayuu la ahaa xaliif oo maxaan ku dhahdaa ah Quraysh. Marka wuxuu yihi Zubayr ibnu Cawaamkani soo qabtay iyo nimanka muhaajiriinta ee hareerahayga ka buuxa reerahoodii waxaa u difaacaya qabaa'ilkoodii, anigu cid ii difaacda ma lihi, mulsaq baan ahay. Marka waxaan is idhi carruurtii iyo reerkii wixii aa kaa jiray dabkaa la saarayaaye, cabsidaa daraaddeed wax Qurayshi ay kuugu hayso abaal oo inay carruurtaada ku laynin, kolleyba Nebi Maxamed waa guulaysanayaaye baan hadalkaa u sameeyey. Lidaalika arrin kufri ah oo Nebi Maxamed iyo diintiiba in la basaaso oo camal Daahir oo kufri ah ayuu ku dhacay, laakiin xagga qalbiga mu'min buu ka ahaa. Cabsi uu cabsaday daraaddeed oo maskaxdiisii madhisay, maskaxdiisii qaadatay baana arrintaa ku kaliftay. Lidaalika culimadu waxay dhahdaan haddii cabsi xaddaafa, farxad xaddaafa, yacni khada xaddaafa, jahli xaddaafa haddii qofka uu hayo oo camal sida daahirkaa kufriga uu ku dhaco, laakiin la ogaado yacnihii qalbigiisa inuu muumin ku ahaa, waxay dhahdeen culimadu nimanka khilaafan lilkhawaarij maxaan ku dhahdaa maaratay oo takfiiriyiin, waxa weeyaan culimadu waxay qabaan in qofka loo cudurdaaro. Ilahay baa u cudurdaaray ninkan, Ilahay baa u cudurdaaray.
Oo Xaatim Cabtaba Ilahay baa cudur daaray. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii ninkii farxay ee intuu daabadiisa soo kaxaystay isagoo meel saxara ah maraya daabadii waayey ee ay ka luntay, ee kadib isila halkan iskaga dhimo, ee daabadiisa u timi iyadoo raashinkii iyo biyihiisida, ee farxaddii markay noloshiisu soo noqotay yidhi: "Allaahuma anta Cabdi wa ana rabbuk." Ilaahow, adiguna addoonkaygii baa tahay, aniguna waxaan ahay Rabbiga. Maaratay, akhda'a fii shiddati alfarax, farxadda daraaddeed. Ha Ilaahay marka xadiiskii toobadda laga hadlayo, maaratay, lallahu ashaddu farxan min cabdihi. Marka addoonkaasaa laga soo warramay, addoonkaasi siduu u farxay Ilahay baa kaga farxad badan marka addoonkiisu u dambi dhaaf weydiisto ee u toobad keeno. Marka calaa kulli xaal waxay culimmadu yidhahdaan qaacida caama oo nimanka takfiiriinta ay ka xanaaqaan, ila nimanka takfiiriinta ee maanta adduunka muslimiinta tirtiraya waxa weeyaan iyagu qawaacidkan ma ogola, axaadiistan iyo qur'aankan iyo nusuustan aan ka warramayno ee inagu soo martay siirada nebiga iyo xayaatadii, maxaan ku dhahdaa, iyo qur'aankii iyo ummado dhan oo iyagoo camal kufriga ku dhacay loo cudur daaray oo loogu cudur daaray. Ilaahay wuxuu ka og yahay rasuulkiisu inay niyadoodu sax ahayd, laakiin ama ay gefeen ama jahli uu ku kalifay, ama jahli uu ku kalifay. Waa badan yihiin maaratay. Marka camalka ka diinta lagaga baxo iyo ka kale ee, maxaan ku dhahdaa, shuruuddiisu ay burto, labadaba waa loogu cudur daaraa. Hadda dadka salaada tukanaya, nin weligiiba aan culimo aragi, haddii uu salaadii isagoo ku jira cunto iska cuno, salaaddu cuntada way ku burtaa, laakiin isaga lagaga burin maayo, waxbaa la baraya. Hadduu hadlo, ila waa jaahilo, culimada ma yaqaane, waa la baraya. Mucaawiya, maxaan ku dhaha, maaratay, Mucaawiya ibn Xakam Asulafi oo oday reebaadiyaabaa dee hadlayba rasuulkii oo yidhi, maaratay, intuu hindhisay oo uu yidhi: "War maxaa, maaratay, alxamdulilah baan idhi, maaratay, igu ducayn weydeen, yarxama kala odhan weydeen?" Markaasaa indhihii iyo maaratay la gargaraacay jirkii, masuu yidhi: "War maxaa indhaha igaga soo figigaysaan, maaratay, aabihiin idinka goblay?" Markaasaa rasuulku u yeedhoo la yidhi: "Tani waa salaadii, laguma hadlo." Lama odhan salaaddii xataa soo celi, lama odhan, lianna ninkani marka horeba arrintan jaahil buu ka yahay. Marka waxaan ka hadlayaa un masaladaas waxay yanihii maaratay iriixay, macnaha in masale cilmi aan ka faaidaysanay oo ah kullu maaratay man waqaca fi lkufri laysa bikaafir. Mid kasta oo gaalnimo ku dhacay gaalnimo maaha ilaa shuruudihii gaalnimadaas, shuruudihii gaalnimadu keensanaysay, oo inaanu maaratay khaadi ahayn, maaratay khada ku dhicin, oo aanu jaahil ahayn, oo aanu naasi ahayn, oo shiddatulfarax aanay ku dhicin, oo shiddatu gaajo aanay ku dhicin, waxyaabo ku kalifi kara qofkani inuu isilaawo oo miirkiisa uu tago, dabeedna shay gaalnimihii maaratay afkiisa ka soo baxdo. Waa in shuruudahaasoo dhan mawaanicda maaratay waa inaan laga helin. Shuruudihii oo dhan waa in laga helaa. Qofkan waa inuu muslim yahay, dhul muslimiin la joogo, maaratay waxa uu ku dhacay macluum min addiin bidaruura aanu ahayn ee wax ka qarsoomi kara ay yihiin. Marka yacnihii qofka muuminkaa diinta aslan mar hadduu muumin yahay, khawaarijta iyo, maxaan ku dhaha, takfiirka ayaa sida daahirka ah wax kasta oo qofka ay ka arkaan oo iyagu ay u maleeyaan inuu gaaloobay ku xukumo oo ku dila. Laakiin asalka qofku waa muslim, lagama saari karo ilaa la ogaado maxaa kalifay, ilaa maxaa kalifay. Yacni qofkan inuu waxaan ku dhawaaqo hadalkan kufrigaa ama ficilkan kufrigaa inuu sameeyo maxaa kalifay, waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa. Kadibna markaa la saxaa, kadib markaas baa la ogaanayaa inuu qof badheeraya yahay iyo inuu yahay qof aan badheerayn. Jazaakum Allahu khayr. Inahasan maanta kelmadii ahayd waxaynu soo jiray darsigii ahaa dembi dhaafka iyo waxyaabaha lagu helo. Waxaan maanta yacnihii insha Allah qurbu saalixiin iyo waxaynu maarata insha Allah halkaa kasii wadi doonaa acmaasha saalixa iyo waxyaabaha kale Ilahay dembi dhaafka lagu helo. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiin sheergaraya inteydaan ka bixin. Ilahay idin barakeeyo. Soo dhawaada.